Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeel Kawcid, oo qeybo ka mid warbaahinta kula hadlay halkan waa hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta tan iyo intii ka dambeysay 13-kii bisha tan Noofembar, markii shacbiga Somaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada. Waxaanu si adag uga hadlay dhacdooyin intii doorashada ka dambeysay dhacay, islamarkaana dad ku dhinteen, isagoona tilmaamay inay tahay nasiib darro in Somaliland dad kaga dhintaan doorashooyinka.
Marka hore waxaan taanidinaya horta shacabka reer Somaliland sidii quruxda badneed ee nabadgelyada lahayd ay u footeeyeen oo codeeyeen. Waxaan taanidinaya ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militarigaba. Waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay. Kursiga qof waa fadhiisan lahaa, nina laguma talogelin inuu keligii helo. Dadka rabshadaha laga daayaan leenahay. Masaakiinta 21 maalmood aan ku dul warwareegaynay, cambaign ku xun ku wadnay, aan shaqaysan, aan iskuul tegin, rabshad kale uma baahnana Somaliland. Waxaan leenahay dowladda maanta joogta ee bishu harsantayna waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu inuu shaqeeya. Ragga ka soo bu-aya Ceerigaaban waxaan leenahay Somaliland waxma yeeli kartaa. Somaliland idinkaa u baahan, idinkaa qaran u baahan, idinkaan dekad idiin shaqayneyn, waddada idiin dhammaanin, diyaarad idiin iman. Maanta cid u baahan qaran ooga baahan Ceerigaabo ma jirto. Somalilandna ku burburi mayso sidaas, Sanaagland iyo Wadaynlandna ma samaysmayaan. Idinkaa xumaanta keenay, qabiilka keenay, garxajiyada keenay, monoster baa isku abuurteen. Dee adkaysta, idinkaa jeegaan sameeyey oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqoodii la duudsiyey, haddana subxaana wa tacaala nool oo Afrika ka muuqata kasoo murtiri ayaa laynagu tilmaamay. Waxaa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay. Oona jecelnay insha Allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo midho dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo. Dalkani 27 sano xor ahaa, tii adduunka o dhan aan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay, dimuqraadiyad ka caan noqotay, doorashooyin ka caan noqday Africa oo qaarkood 85 cod lagu kala helay. Waxyaalaha aynu soo sarnay ka mid tahay, waxay ka mid tahay labada xusbi oo laga cod batay baarlamaankii inay haddana shir guddoonki, shir speakerkii qaateen. Speaker guddoomiyaa jiraba maaha, waxa shir guddooniya ciraha soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay. Waa waxyaalaha aan dhici kari jirin. Nabadgelya inagu dhaceen, haddana adduunku ay moodid inay naga jeedsadeenoo dee danahooda gaarka ah ay naga raaceen oo waddan aan jirin Soomaaliya la yidhaho qabaa'ila oo dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ictiraafeen kursigii Somaliland iyo Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinac qura la siiyey, oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxayna usoo aan weynay inagoo isku habsanay. Waxaan doonaya doorashada inay laga baxo, saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms, issues, mustaqbal, ixtiraaf ayaan ahayn inagoo wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska faamiligu kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay waxa ilaha Garxajisiya. Hodheelkaasaa lagu shir la yidhaaho, ma aqaane meel halkaasoo la yidhaaho, waxaa la yidhaha Maroodi Jeex. Raggii 94-kii dagaalka dheliyey halka yimi, Garxajiyadii 94-kii dagaalka ay nagu soo celiyeen halkaas. Horta bahash ku qalocatay. Taas waxay abuurtay in qabiil loo footeeyo, jeegaana samaysato, la ficiltamo. Codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay, ishiisuma bixin, reeraa la isku seenay. De hadday reeruhu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo, Dee waa la kala badiyo, reerbaa badinaya. Markaa in reerbaa badiya laga xanaaqa dee maaha.
Cadowga Somaliland dad uu ku tilmaamay ayuu musharaxu si adag ugu diray, isaguna sheegay in haba yaraateen ay Somaliland ku burburayn doorashadan, islamarkaana jiritaankeedu noqon doono mid sii waara.
Anto da waxaan idiin sheegayaa iyo ragga ka yimi qurba jooga, ragga qurba jooga ka yimi ee doonaya inay inta carruurta dibadda soo dhigteen inay Somaliland masaakiinta dadka reer Somal, mashacab reer Somaliland inay qasgeliyaan, harinoo dayaarad ka raacaan, suurto geli maysaan leenahay. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland ee soo dadaalay ee maanta ka soo kabtay dagaalkii sokeeye ee 94-kii, dadka soo celiya wixii, waxaanu sheegaynaa inaan maanta Somaliland dagaal ka dhicin, xumaanta iyago ay dusha ka saaran tahay ay ku cidlaysan doonaan. Waxaa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska yidhaaheen waxaa lasoo qortay buugaag beenbeena oo lagu footay bay yidhaaheen, forgery baa lasoo sameeyey yidhaaheen. Waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in lasoo qabtay ahayd. Hadday yihiin forgeryna la keeno ciddii keentay forgeryga soo samaysay buwaagta codbixinta soo samaysay. Haddaa nek laga qaatay commissionkana la ogaada cidda bixisay. Intay saa yidhaaheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay, dadka mudaharada dhigay, dad baa ku dhintay, ilaa maantana dibadday joogaan. Waxaana arrinta ogaatay inuu ahaa buug soo hadhay oo buugkii codbixiyaasha ka soo hadhay oo gobolka Saaxil ahaa, weliba deegaanka taageera Ciro ahaa.
Musharax Injineer Faysal Cali Waraabe dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo sidoo kale shacbiga Somaliland, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii ka dhacay qaybo ka mid a magaalooyinka Somaliland intii xilligan ay socotay tirinta codadka doorashada, isagoona xisbiga mucaaradka Waddani ku eedeeyey in isagu qayb ka yahay kicinta dadweynahaasi.
Dadkii dhaawacmana Ilaahay subxana watacala si aqsaa u bogsadeen. Dowladda waxaan leenahay dadka ha dar yeesho. Dadkii dhintana waxaan samariya iimaan. Qofkii dhintayba dadkii abuuray fidmada, abuuray fidma huruda, dadkii kiciyey ayay dusha ka saaran tahay. Samariya iimaan gedigana Ilahay naga siiyo.
Tirinta codadka 13-kii bisha ta Noofembar shacbiga Somaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada ayuu tilmaamay in musharaxu ilaa hadda si qurxoon u socoto, islamarkaana uu ku kalsoon yahay natiijada soo baxda maalmaha fooda inagu soo haya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.